Xildhibaanada halkan jooga oo maanta koorabka ku fadhiya halkan dhammaantood wadar ogol ayay mooshinkan u saxiixeen. Marka waan qabaa, anoo kula qaba in guddi loo xil saaro oo amar aad ku bixiso qaraar inaanu soo saarno arrinta ayada ah, inaanu culays ku saarno dabagal dowladda. Waa arrin loo baahan yahay, waana codsanayaa intaan ajandaha labaad loo gudbin arrinta iyadaa, mudane guddoomiye, inaad il naxariis leh iyo guddoomiyaal aad ku eegtaan, noona ogolaataan inaanu arrintaa ka hadalno.
Xildhibaan Cabdi Shiraah Hadaaye wuxuu ka hadlay case taagan oo gabar, maxaan ku dhahaye, la dhibaateeyey. Guddoomiyuhuna waa noo sheego, wuxuu yidhi waxaan sugaynaa macluumaad dheeraad inay naga soo gaaraan. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa annaga horta golo baarlamaanaan nahay, CID ma nihin, dembina ma baarno. Annagu waxaan la dhiilgaraynaa in sourciga problemka meesha uu ka imaanayo inaan ka soo saarno sharci dhab ah oo cad oo aan wax ka niraahno intaysan mushkiladu dhicinin. Waxaa yaala golahan, waxaa la, maxaan ku dhahaye, golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen sharci ee wasaaraddu keentay. Sharcigii golaha lama horkeenin, guddigana lama horkeenin. Sidoo kaleeto maalin dhaweyta waxaa la keenay, maxaan ku rahdaye, wax sharci loo ekeysiiyey, laakiin runtii foolxumo aha. Annaga baarlamaanka, maxaan ku dhahaye, sagaalaadna la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ku yahay disgrace uu ku yahay, ceebuuna nagu yahay. Aniga guddoonka marka waxaan uga fadhinaa inay noo sheegaan arrintaas meeshay marayso, waxa ka socda meesha, maxaan ku dhahdaaye, ay u socoto iyo sharciga ay wasaaraddu soo gudbisay. Ilan guddigiina waxay yidhaahdeen maba aanaan arag oo aan xumaan iyo samaan waxaan ku sheegi lahaynba nalooma keenin, baarlamaankii golihiina looma keenin. Sharcigaas marka yaa go'aamiyey inuu xumaa? Wixii xumaan ku jirtay maxay ahayd? Kan dambe oo la keenay yaa mas'uul ka ahaa? Arrintaas xaggay maraysaa? Guddoonkaan uga fadhinaa jawaabtaas. Waa mahadsantihiin.
Golaha waxaan ogeysiinayaa in qoraal rasmi ah loo qoray wasaaradda u xilsaaran arrimaha amniga oo uu tahay sumadeedu 1589, taariikhda 14-ka bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaa copy iska leh xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey 33-da ahaa. Ogeysiin guddoomiyaha golaha shacabka, ujeedo dalab warbixin qoraal ah ee ku aadan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Mudane wasiir, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kugu soo gudbinaynaa soo jeedintan isfasiraysa ee halkan ku lifaaqan oo naga soo gaartay 33 xildhibaan oo ku aadan dhacdada cinwaanka ku qoran. Sidaas awgeed waxaa wasaaradda laga doonayaa warbixin qoraal ah oo ku saabsan dhacdada kor ku xusan inaad golaha shacabka u soo gudbiso muddo hal usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhda warqadan. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.